Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wax Maxamed Tarabi. Silsiladii Gayaan oo baryahan weli sii socotaan tix yar ku darsan doonaa. Tixdaas qeybta hore waxay kula hadlaysaa wiilashii ay walaasha Nimca gabayga usoo dirtay, qeybta kalena Abwaan Fiire oo ka baxay ajandihii gabayga. Tixdiina waa tane, dhegeysi habboon. Gabaygii sidii leeb la ganay galabti soo duulay ee Doolla gudaheeda iyo Dahare soo gaadhay ee hara garduuriyo ku furay goday bannaankeeda ee Afdheeru sii guuray iyo Gaarisiyo Waamo goonyaha Awaariyo midkii Jararu soo guuray garigo-an midkii sii mariyo Nogob gararkeeda inii aan gungaadh loo samayn ma ay gudboonayne, inii aan gungaadh loo samayn ma ay gudboonayne. Inkastoo abwaanada garnaaqa gabayga ay ooday oo ay gunaanada hayeen labada geesoodba, weli wuu galdaasayniyo diidyay gogoshiiye. Guyaal iyo guyaal baa Isaaq guurku noo jiraye oo gaafka iyo arooskuba ahaa labada geesoode oo duqay gabowdiyo la dhalay gaban carruureede iyo meytiyaal galay xabaal goor horoo tagaaye. Ha yeeshee gayaan baa ka yimid Saaxil gudaheede, gar allay taqaanaye xilweyn soo gal reerahaye, gabadhuna gayaankeeda iyo sheegtay gurigiiye, gurtii iyo inaan oday dirana nagu garweeyaane oo geedsankii ciida gale aanu gudubnaye, ama geesi wiiloo isuba golaha hayskeeno, haddii kalena geeraarka iyo badiyo gooraanka. Gedda kalena waa Firoon hadal yar gaadhsiine, halgamaa haddaad soo gashood keentay goolaheenna, Gaaris iyo Jigjiga way isku mide meel ha kala geynin, halgankana mid gaaruma geline wuu gudboonaaye. Galbeed mooye Soomaalida gudubsinka taalla ee gobollo kala sheegatee maanta kala guurtay, xornimada ay gaagixinayaan gacalayaa keenay. Gumaysigii caddaaye carruur badi u gaaleeyey iyo goondharkoodii ka yimid gamayow diiday. Halganku gooni weeyo shuruud gaaraha jirae, dadka qaar gaftaaliyo xumaan geystay baa badane oo mooday gobosnowdu inay dunida gaadhsiine, inaan la soo gaadhin iyo garab markow roone, gebigiiba yaan lagu dhex darin golaha sugaanta.